Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. So maanta waxaan dhigoonaa English conversations. So casharkiisa koowaad waaye no marka conversation aan bilaabayna hadduu Ilaahay raa. Marka casharkiisa koowaad waaye. So casharkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay "I have swallowed the bait." I have swallowed the bait. Dialogue. Mike: What's wrong with you these days, John? You have always kept your nose clean. John: It's all a hoax. I must admit that I have swallowed the bait. How come? Unfortunately, I barked up the wrong tree when I counted on Jessie. It turned out that she had also been planning to get rid of me. Oh, I don't believe it. That is pathetic. So marka sheekada waa taa. Marka ereyada marka vocabulary-ga farta madow ku qoran waxa waaye, vocabulary waxa waaye keep one's nose clean, waxa waaye to stay out of trouble, dhibaatada inaad ka dheeraatid waaye, to stay out of trouble. A hoax waxa waaye a plan to deceive waa markano someone, waa marka qofka la khiyaaneynayo, la truufeynayo, a hoax. Swallow the bait waxa waaye maarkino micnihi malaayga markii lasoo dabayo camal hilib waxba walaxaa loogu dhejiyaa kaasiit waaye. Marka kaas liqdid waa lagu soo qabanowaa maarkino ujeedada dhan saas waaye. Marka waxa waaye to respond to someone's actions or words in the way that they intended, micnihi waa ku jalaafo waa no qofka jalaafada soo kugu dhiga haddaa u qaadatid, that's called you swallow the bait. Marka how come, see ku dhacdo waaye. Marka use it to ask about the reason for something. Markan waxaa loo weydiiyaa markan sababtay waxaan ku dhaceen. Bark up the wrong tree waxa waaye no meel qalad haddaa baabuurkaaga dhigata camal waaye, ama qof qalad haddaa wax ku darsata camal. Waxa waaye to be wrong about the reason, so inaad qalad ku tahay sababta, for something, micni wax un, or the way to achieve something, adi sida waxa loo hool loo qabaayo inaad ku qaldan tahay. Haddaa ku qaldan tahay macni you markino waxa waaye bark up the wrong tree. Marka count on, marka count on waxa waaye to depend on someone, marka qofka waa kugu tashana camal markaa dhahdid ama markaa saas waaye, to depend on or expect something, markaa wax filaysid, count on is waxaas waaye. Marka turn out, marka turn out waxa waaye wixii markay noqdaan, prove to be the case, micnihii marka xaalka inuu saas ahaado, no turn out micnihi wixii soo. Get rid of no waxa waaye qofka markaa ka takhalus waaye, no the action waxa waaye take action, fal qaad waaye, so as to be free of a troublesome, inaad dhibaato ka dheeraatid. Get rid of dhibaatada inaad iska ka takhalustid, or unwanted person, qofkii aadan rabin, or a thing, sheyga aadan rabin. Pathetic waxa waaye wax oo ka xanaajihayo ama making you feel sad, wax oo ku murugeyhayo, or upset, ka xanaajihayo. Marka saas waaye. Marka I scroll down a little bit markino and one more akhriyayna markino conversationka. Marka waxa waaye I have swallowed the bait. Mike, dialogue. Mike: What is wrong with you these days, John? You have always kept your nose clean. It is all a hoax. I must admit that I have swallowed the bait. How come? Unfortunately, I barked up the wrong tree when I counted on Jessie. It turned out that she had also been planning to get rid of me. Oh, I don't believe that. I don't believe it. That is pathetic. Marka ereyda waa kuwana. Marka su-aalaheeda marka iska diyaariya, ka shaqeeya hadduu Ilaahay yiraaho. Marka exercise, fill in the gaps, waxaa meelaha banaan, with the appropriate phrase. Marka meelahan banaan waxaa la rabaa, laydinka rabaa inaad ku buuxisiin And keep one's nose clean, how come? Bark up the wrong tree, a hawk swallowed the bait, turn out, count on, get rid of, pathetic. So ereyada waa kaya ku noqda casharka, waa marka waa laga shaqayn karaa. Marka meelaha banaana ku buuxinaysa hadduu Ilaah yaraa adinka le waay. Marka casharka labaad aa dareynaa. Casharkeena labaad waxaa waaye let bygones be bygones, micnihii tagtadaa timaadaa ka badan camal waaye, no wixii taga waa tageen waaye. Marka let bygones be bygones. And dialogue: Our agents let us down and spilled the beans. Our secret recipe is the talk of the town right now. Well, no wonder. Excuse me, and but you are having a test of your own medicine. You have already played a trick on your boss to get the job. Let us skip it and let bygones be bygones. Then treat me to a coffee. So dialogue waa kaasa. Marka dialogue waa kaas. Marka ereyada farta madow aan akhriyeynaa, marka meaningkooda, vocabulary. Let someone down markana waxa waaye to fail to support, markana qof hadda adiga inaa ku dhacdid inaa caawisid, or help someone as they had hoped. Adiga markaa saa rajeysa camal qofaa isxaan u fashay inuu isxaan kuu falaa filaysay, laakiin makuu sameynin. So waxa waaye he let you down. Marka that's the way it is, that he let you down, let someone down, sheekada saas waaye. Spill the beans waxa waaye sirta markaa sheegtid, kashifaad waaye. To tell people secret information, markaa dadka u sheegtid markino warbixino oo sir ah. The talk of the town marka waxa waaye, the talk of the town waxa waaye waxa oo dadka dhan ku sheekeysana waan, to be what everyone is talking about, inay ahaato wixii dadka dhan ka wada hadlayaan. No wonder marka micnihii surprise ma aha, ma la yaabayo camal waaye. It's not surprising, micnihii wax la yaab lama ahan. To have a taste of one own medicine waxa waaye adi sidaa u dhaqanto qofka ula dhaqanto haddii lagula dhaqmo ma arkin oo daawadaada lagu siiyo. Marka waxa waaye when someone gets the same bad treatment, sida oo dadku ma arkin oo bad sida ula dhaqmay oo xumaan ula dhaqmay, that he had been given to others, dadka given others, dadka soo ula dhaqmaya xumaantooda haddii xumaanta lagu sameeyo waxaa la dhahaa marka test your own medicine. Marka play a trick on waxa waa qayaan waaye, no qofka marka oo la trufeeyo, to deceive someone, marka qof in la qayaano. Skip it waxa waaye no macne ka bood waaye, no ama ka soco. Use it to say in waxaa loo isticmaala in la dhaho that one does not want to do something, qofku markuu wax rabin inuu sameeyo, or talk about something, inaa wax haddaa rabin inaad ka hadashid waxaa skip it, ka bood, ka bood. Let bygones be bygones na waxa waaye and to allow the unpleasant things that have happened, in la ogolaa wax kastoo dhacay in the past, be forgotten, in la iska hilmaamo, yani iska ilow camal waaye, no iska ilow. And treat someone to something macni waxa waaye qofka markaa adiga treat me coffee oo dhaha coffee markaas to pay for, markaa qofka wax ka dhiibtid, or provide something, ama wax siisid, to someone or oneself as a special gift or treat. Treatka saas waaye. Markaa adigu ama walaxa ku guulaysata camal, then waxaa waaye waa iscazuumi haddaa rabtaa, casha fiican ama maqaayad kasoo gadane, that's called treat. Marka conversationka waxay ku noqonaynaa. So waxa waaye let bygones be bygones. Dialogue: Our agents let us down and spill the beans. Our secret recipe is the talk of the town right now. Well, no wonder.
Excuse me, and but you are having a taste of your own medicine. You have already played a trick on your boss to get the job. Let us skip it and let bygones be bygones. Then treat me to a coffee. Marka su-aalaha marka aan diyaarineynaa, su-aalahan waxa waaye exercise-ka and fill in the gaps with the appropriate expressions. Ereyada marka cashir ku barana ah marka laga rabaa inaa meesha ku buuxisid. Let someone down, no wonder, spill the beans, the talk of the town, to have a taste of one's own medicine, play a trick on, skip it, let bygones be bygones, treat someone once or oneself to something. So ereyada banaan buuxiya adinka le waaye.
Gmail.